Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Israaca Af Soomaaliga oo laga bilaabo maanta ka daawan doontaan shaashadeena caalamiga ee Kalsan TV. Waxaanu mar labaad idin leenahay, markii koowaadna idin leenahay, kusoo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkii Israaca Af Soomaaliga oo maanta wixii ka dambeeya maalin walba Axada, haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado, 6da galabnimo ee London time aa ka daawan doontaan shaashadan Kalsan TV barnaamijkii Israaca Af Soomaaliga. Bismillah. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu qubano yar, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay aynu kasoo baxno shaashadan Kalsan TV, barnaamijka Israaca Af Soomaaliga uu soo wareegay. Ba waxaan rabaa bal hadda wax badan inaynu afar waxyaabood aynu qaybino barnaamijkeena, aynu qubanayaalo qaybino maanta wixii ka dambeeya oo qayba uu yeesho. Qaybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa maanta afka, wuxuu muxuu yahay afka horta. Qaybta labaadna waxaynu kaga hadli doonaa bal gartii Soomaalida iyo siday u qaybsamaysay, iyagoo waxba isku wada xiriirsan yihiin, bal hadda si waxna looga faa'iido, waxna aynu isku tusaalayno, waxna aynu ku kala qaadano. Dadweynahana daawanayana waxaanu jeclaan doonaa kolley waxaa lagu soo qori doonaa ama uu injineer kusoo qori doonaa shaashadan imika inaga hooseysa. Taleefonka hadhowto kala soo xiriiri doontaan ama magarasa xilliga telefonka gore waa telefonka imika halkan ku yaala. Marka qaybta saddexaadna waxaynu kaga hadli doonaa hees hore qalad aad uga yaro soo baxeen ama magarasa ayaanu ereyada yaro qalday, laakiin aan imika aynu sixi doono oo khuseynaysa bal heesta ugu dambeysa oo ah markaa heestii anshaxa ayaynu qubanaynaynaa. Marka waxaynu soo qaadanaynaa maanta wuxuu yahay waa maxay afku. Af Soomaali baynu doonaa inaynu yaro taabanno oo isyaro tusno. Waxaynu ku hadalnaa af Soomaali. Marka ugu horeysa afku waa nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay ummadda ibnu aadamka uu abuuray, oo ah waxa keliya hadla ama is-afgarasho hadal dhawaaq leh. Inkastoo xayawaankuba dee kolley malaaq dee ay is-afgartaan, ay waxyaabo gaara isku afgartaan, haddana hadalku wuxuunbuu u gaar yihiin aadamaha. Waa nimco. Suuratu Raxmaan iyo aayadaheeda ugu horeeya ayaa dee sheegaya, ma garanaysaaye. Bal hadda marka dee Ilaahay subxaana watacaala uu gallada uu aadamihiisa ku galladay uu ka sheekeynayo af. Shaksigu inta uu hurdo mooye inta kale wuu hadlaa. Afku waa laba marka la doonayo hadalka ama afkan aynu ku hadlayno. Mar waa anigana waan idinla hadlayaa, wuu dhawaaqaya oo wuu iga soo baxay, marna wuu igu qarsoon yahay. Qof waliba bini aadamnina waa caynkaa. Mar adaa hadlaaya oo waa kanoo dhawaaqii wuu soo baxay. Maxaan haddaba ku hadlaya? Waxaan ku hadlayaa wixii fikirkayga ku jiray, wixii maskaxdayda iyo dareemadayda iyo dareenkaygu ay isu soo gudbiyeen ayaan dhawaaq ahaan imika ku soo gudbinayaa si ay ii fahantaan. Halkaa markaan imika fadhiyaan sidaa idhaahdo, imika waxaan niyadda ku qabtay tadoo dadka ku daawanaya maxay kaa aaminsan yihiin, maxay ku leeyihin, laakiin de igamay soo bixin. Laakiin imika markaan idiin sheegay baan af ku soo gudbiyey, macnaheedu intan kale ee aan maqanahayna waan fikiraya, waan isla hadlayaa. Qofkuna wuxuunbuu iskula hadlaa intuu afkaa ka yaqaano. Qofku wuxuu fekeraa intuu afka ka yaqaano. Qofku wuxuu hadlaa intuu afkaa kelmada ka yaqaano. Qofku wuxuu dadka qanciyaa intuu kelmada ka yaqaano. Qofku wuxuu fikiri karaaba intuu eraya ka yaqaano. Ila wixii aanad aqoonin ma keenaysidii. Shaksiguna wuxuu af kala bartaa intuu afkiisa ka yaqaano. Waaye shanta dareeme ee uu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala: araggii oo indhihiya, sankii oo urtiya, dhigihii oo maqalkiya, carabkii oo dhadhankiya ama afkoo dhadhana iyo afkii ka soo baxayay, iyo taabashadii. Dareenkaas taabashada kuguma soo gudbin karo Taabasho dareen, waxa aan dareemayo imika taabasho kuuguma gudbin karo. Waxa aan dareemayo ur kuuguma soo gudbin karo. Waxa aan arkayo arag kuuguma soo gudbin karo. Waxa aan arkayana maqal kuuguma soo gudbin karo. Laakiin maqal waxaan kuugu soo gudbin karaa markaan dhawaaqo ee aan erayo ku idhaahdo ee aada maqasho. Walo imika la gaaray qofka dhigaa aan lahayn bade in qaalad lagu gudbin karayo markaa dareenkiia oo taabashadii, haddii qofku dee dhegala yahay taabashada xarfahan uu taabanayo, ama maganaysaa dee sign baa jira lagula hadlo, ama qofka indha alla waxaa jira dee waxa uu isaguna dareen taabashadii baa loogu soo gudbiyey markaa. Bal haddaba fiirso, taabasho ayaa loogu soo gudbiyey. Waaye qofkan dhegaha la'ana aragti science baa loogu soo gudbiyey. Waa shantii dareeme, intubana dhawaaqa uunbay ka unkamayaan. Iminka haddii aan soo qaadano dhulgariir, dhulgariirka miyaa la maqlaa? Miyaa la uriyaa? Miyaa la arkaa? Miyaa la dhadhamiyaa? Miyuu ku taabanayaa? Waa maya. Maxaad ku dareemaysaa haddaba dhulku inuu gariiray? Maxaad ku dareemaysaa inuu dhulki gariiray? Su'aal isweydiina. Ila kumuu taabano, taabasho kuguma imane, laakiin dhaqaaqii uu dhaqaaqay dhulku ayaad adigu dareemaysaa, dareenkii taabashadu kuu soo marayaa markaa. Sanqari. Okay, waxaas oo dhan nimcada uu Rabbi kugu siiyey inaad ku gudbisaa waa dhawaaq, waa hadal. Niyo gaas baa uraysa, niyo bitrool baa uraya. Urtii aad garatay baad waxaad u beddeshay erayo. Maskaxdaada waxaa ku soo dhacay urtaasi inay tahay ur batrool baad urisay. Maskaxdii waxa ay soo fariin soo faraysaa qaybtii hadalka iyadoo ereye u soo bedeshay. Dabeedna wuxuu odhanaya waar niyo batrool baan urinaya. Dabeedna anigoo halkaa fadhiya arag iyo ur iyo dareen midna kugu dareemi maayo, waxaan maqlayaa inaad waxaad urisay uu betrool yahay baan anigu maqalkii aad hadalkii aad la hadashay ayaan ku dareemayaa. Taasina waa nimcooyinka communicationka uu Ilaahay aadamihiisa ku manaystay hadalku. Hadalkaa haddaba qofka Soomaaliyeed wuxuu wax gudbin karaa gebigiisuba, wuxuu wax cabiri karaa ama gudbin karaa ama qancin karaa ama soo jeedin karaa intuu erayo af Soomaaliya ka yaqaano waxa uu gudbinayo. Ereyada aad taqaanona ma dhaafayo, intaasubaad ku celcelinaysaa. Ninba ninkuu ka af Soomaali badan yahay barashadiisa ka ereya badan yahayna wuu ka gudbin iyo balaaqad iyo fahamsiin badan yahay qofkan kale. Waayo waa inta aad xidhiir la yeelan karto bulsho kale ama qof kale intaad ereya ka taqaanaa ereyada af Soomaaliga ee aada leedahay. Horta macnaha intaa leeg waana nimcooyinka akhire layna weydiin doono dee ayay ka mid tahay. Dhawaaq waxaad maqashaa waa hadal, waad maqashaa. Waxaan hadal ahayn waad maqlaysaa, dhawaaq baad maqlaysaa. Waxaan sanqadhna ahayn dhawaaqna ahayn baa jiro, sanqara dhawaaqna aan ahayn hadalna ahayn oo sanqara, sanqaraa jira iyaguna. Sanqadhu dhawaaq ma aha, waa sanqaro, way kala duwan yihiin maqalkii. Xayawaanku markay ciyaan waa ci, waa dhawaaqa. Qof baa yeedhaya, waniyo dhawaaq baynu maqlayna masabamse waniyo maxaa halkaa ka ciyaaya, maxaa halkaa ka dhawaaqaya? Aadamaha dhawaaqadeeda. Xayawaankuna wuu ciyaa, shayguna wuu sanqadhaa, shayaal sanqadhaa jira sida kooraha yucub oo la sulay koramo buubaala ama beelo kaynaan ah oo koru hayaamaya.
Beerahaasi waa bini'aadamkii kaynaanka ahaa ee hayaamay colkii abaartu galeen, sanqadhaha dusuudda iyo weelasha iyo magaranaysaayey waxa materialka markaasi aaladda shayaadka ay sitaan sanqadhooda weeye. Waa gabay wada sanqadha buu ahaa, ama ceel karkaarada shiyoobi karaar dhaafay shininka alafgale ama sakalonka ka oomi shaygaa sanqadha. Markaa waxa weeye maqalka wixii aad maqlaysay baa kala duwanaada. Gariir baa jira, gariir aan dhawaaqna ahayn, sanqadhna ahayn. Hubku marna wuu dhacaa, markuu dhacona wuu gariiraa, gariir buu keenaa. Aragga intaa haddaba aan maqlay oo dhan, inta maqalkaa aan maqlay oo dhan waxaan kuugu soo gudbin karaa maqal ma aha. Intaan soo qaada dhegtaadu wada gelin kari maayo, af baan kuugu waa inaan erayo u bedelaa kugu fahansiiyaa wixii aan maqlay erayo. Waree quraan, waree cod quraan baa halkaa ka baxaya, wareeba suuratulbaqara abhebel iladay. Wixii aan maqlay oo ah suuratulbaqra kuma odhanayo intaasaa ku eego markiiba deedna niyadeyda akhrisan maysid suuratulbaqra ila dhegeyso, maya. Waa inaan ku idhahda waa bal qur-aankan dhegeysa hadda suuratulbaqra halkan ka baxayse. Markaasaad qab hadal baan kuugu soo gudbiyey. Warniyo gariir baan maqlay, gariir baan dareemaya, maqlaya ormaysid, warniyo gariir baan dareemaya. Waa dareen buu gariirku ku yimaadaa, maqal kuma yimaada de. Markuu guuxa isu bedelaabaad maqlaysaa, laakiin intuu gariirka yahay waa dareen. Moobiladan aad haysataan vibratorka marka lagu yidhaahdo halkaa isagoo jooga, marka uu miis saaran yahay, quraarad ama miis jaandiya uu saaran yahay, wuu sanqanayaa, gariirkiibaa isu bedelaya sanqada, waayo wuxuu la falgelayaa shaygan uu saaran yahay. Laakiin marka aad sidaa u hayso ma sanqarmayo, laakiin gariir baad dareemaysaa, vibrator gariirkii baad dareemaysaa. Dareen buu markan kuugu yimid, dhegta kuuguma iman. Waxa aan gudbin karaa waa intaan af Soomaali ka aqaanin baan gariirkaa gudbin karaa. Marka adiguna waxaad igu fahmaysaa keliya waxa ay tahay, aad iigu soo gudbinaysaa waxa aad gariir dareentay, dareen iigu soo gudbinaysaa, af baad iigu soo gudbinaysaa. Waa awoodaha uu afka uu leeyahay baynu ilaa maanta ka sheekeynayna. Maansada Soomaalida marka aynu haddaba usoo noqonno, waxaynu in badan nidhi waa humaag iyo sawir qaadasho iyo af Soomaali u bedel, af Soomaali u bedel. Af Soomaaligii markuu soo bedelo ayuu shuruuc buu raacinayaa, dabeedna wuxuu raacinayaa siduu kaaga dhaadhicin lahaa oo soo gudbintii. Ninkani markuu wax kuu soo gudbiyey markiiba waxaad odhanaysaa, o waa gabay jacayla, waa hees jacayla. Siduu kugu soo gudbinayana garatay. Muxuu soo gudbiyey? Humaagii. Si aad humaaggaa u hesho waa inaad ka tagtaa soo gudbintan, ilaa af buu kusoo gudbinayaa, ka tag shuruucdana waad ka tegaysaa. Af Soomaali u bedelka, sawir qaadashada af Soomaaliga loo bedelay baad daalacanaysaa, sawirkiiba humaagiibuu ku tusayaa. Waxaasoo dhan waxaa kugu soo xidhay soo gudbintan uu af Soomaaliga kugu soo gudbiyey baad dib kuugu qaatay wixii uu ninkaasi arkayay uu soo gudbiyey inaad dib u gasho adiguna. Waa da farshaxanimada la isleeyahay qofku siduu u geli karo kolle haddana. Waayo waxa weeyaan humaag, sawir qaadasho, af Soomaali u bedel, shuruucdii iyo soo gudbintii. Adigu haddaad istiraado humaagii doono ma helaysid, waa inaad ka bilowdaa halkii hoose, tiisii shanaad waa inaad adigu number one ka dhigataa. Waa inaad tidhahdaa war maxaa soo muxuu soo gudbiyey, dabeedna tirahdaa waa gabay, dabeedna dhacdadii gabayga iyo wixii da kugu xidhan ba dhag af Soomaaligii loo bedelay. Halkaa markaad maraysaa baad horta ninkii isu imanaysaan af Soomaaliga humaagii af Soomaaliga u bedelay, dabeedna sawir qaadashadii baad gelaysaa, sawir qaadashadii markaad geshana humaagii baad u gelaysaa. Sidaasaad markaa u fahmaysaa adiguna waxaasoo dhan oo humaagee halkaa jiifa ee ninkani sawir maskaxeedkan uu daawanayo wuxuu ku soo gudbiyey waa af Soomaali. Ilaa haddii kale ku odhan maayo isagoo aamusan caqliga intuu kuu bado halkan dee sidii buugga ku daawadsiin maayo, waa af Soomaali waxaanu kugu daawadsiinaya waxaan caqligiisa ku jira ee ku sawirsiinaya. Afka noocaasa baa wuxuu kala leeyahay si farshaxnimo.
Sidii loo dhigayey, qaababkii loo dhigayey waa badan yahay. Dee waynu sharaxaad fara badan iminka dulucdii guuda baynu siin doonaa. Dabeedna maalin walba qaybaha ugu horeeya barnaamijkeenu ka dhigan doonaa bal haddii inaynu isfahansiino. Marka qaybtan maanta kusoo gabagabeynaa af Soomaaliga waxay tahay soo gudbinta ayaa farshaxanimo ku samaysan. Ninkii intaasoo humaagiisii iyo dhimirkiisii iyo maqalkii iyo urtii oo wixiiba hadday noqdeenba in hadal laisku fahansiiye, hadalkiina uu yahay ninku intuu af Soomaaliya ka yaqaano, ayaa waxaa lagu larayaa farshaxanimo haddana laysa sii dheeryahay. Ninku markuu af Soomaaliga balaaqi ku noqdo wuxuu bartaa farshaxanimada afkuu bartaa. Nin baa nin doonaya inuu ku yidhaahdo beenaale, beenaale aan laga soo goynin oo adduunka ninka ugu beenta badnaa baa tahay, weligaaba run maad sheegin. Dee ninka ku ag joogaa markaad intaa ku tiraahdo, intaa ku eegaaba kula dagaalamaya, wuxuu kuna maxaad ii cayn? Hadda xitaa isagoo been sheegaya haddaad intaa ku tiraahdo, wuxuu kuna wardee hay caayin. Oo markaa waa qaybtii weynida iyo bini'aadanimadii iyo karaamadiibu kuna wardee hay caayin. Hadda been buu kuu sheegaya, laakiin meel buu kugu xidhayaa. Si aanu sidaa uga odhan buu intu saa u eegay wuxuu yidhi, markaasuu haddana wuxuu ku yidhi waar beenaalaa tahay oo bakhayl cadawlaaya baa tahay oo labada gamcoodba Sacuudiga gooye baa tahay, waxba bixinin weligii iyo allihii aan. Dee ninkaad intaa ku tirahdaa gacanta ku saar kula dagaalamaya. Ninkii isagoo ag fadhiyo wuxuu ku yidhi ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bele kaa hor joogta. Bal haddaba fiirso siduu ugu dhigay, ma taqaanid beentee, runta barashadeedaa bele kaa hor joogta. Waxba umuu reebin bade, waa intii waa farshaxanimada afka afgobaadsi baa la yidhahdaa, afgobaadsi. Manatiid bakhaylkii bayquuri waayo waxaad bixin lahayd waad ma baahantay. Waar waxaan aad bixin doonaysa inaad bixisay bakhayl aduun baaba u baahan malaha oo dee haysanaye, bakhaylba ma tihid buu yidhi. Bakhaylnimaduna de waa waxaas markaa baleegada sida yara ugu dhigay wanaagsan. Farshaxanimaa ku jirto oo qaybta inan iyo inan, inan baa inan soo haasaawo tegay, wuu doonayay. Dabeedna dumarku waxa ay ahaayeen berigii hore dee dhaqanka ragga way baadhan jireen, madaxooday baari jireen, ninkoo soo jeeday baarayaan oo dabeedna ay odhanaysa waar iska soco. Sideedaba saddex nin gabadh hadday u wada yimaadaan, nin waliba ereyga ugu horeeya markuu yidhahdo gabadhaasi ninkaa raganimadiisa way haysaa, waa caqli Ilaahay siiyey. Laakiin 300 oo nin hadday ishahdaan gabadh bal caqligeeda eega, ma keeni karaan. Waayo malaa waa waxa dee abuurta Ilaahayuna u abuuray inay ragga dee yani un malaha mooyi. Ha sidaa inta u egta bay tiri war bal dhulka laalaab. Wuu soo hasaabo tegey, haddaad aniga i doonayso dhulka laalaab waan ku yeelayaa bay tiri. Dee mid kale markaasuu odhan lahaa xaggan ku laalaaba, wuu culus yahay. Gabadhu macnaheedu dhulka laalaab mahay, xigmad bay baadhaysaa. Intuu sidaa u eegay isaguna wuu yidhi ka dhaqaaqan laalaabe. Siba dhulna lama laalaabi kara, iyana kama dhaqaaqi karta, dee kama kici karta. Ka kac buu yidhi, cagaa ka qadanaa laalaabaya. Ismabuu hawlin. Waa caqliga baarashada. Bal hadda garaadka ninkani inta ay malaynayso, war dhulka laalaab bay tiri, dee ka dhaqaaqi buu yidhi, anaa laalaabaya. Laysma hawlin. Waxaan kaaga wadaa intaasoo dhami waxay ku xidhan yihiinuun waa garaashada afka Soomaaliga aad u adeegsanaysa iyo garaadkii Rabbi ku siiyey adeegsigeedii baad waxaan oo dhan ku keenaysaa. Qof waxaad ku baari kartaa adoo ereyo ku weydiiyo bal humaaga waxaa halkan ugu jira, ereyo unbaad kaga soo saari kartaa caqligiisa iyo raganimadiisa. Maanta dhan hadduu halkaa istaagu feeriyahay hayu cid feeriya, laakiin dee aan laba cali isma weydiinayninba maaragtay, waa ardaal iska yahay, ardaal dee aan awlaxa u yahay, dee feer ku raaci maysa. Gabadha halkan ay ku raacaysaa, halkanna waxay ku soo saaraysaa inay inta hadal gelisa hadal kaga soo saarto, waa inay su'aalo weydiisaa, waa inay jawaabihiisa ay eegtaa. Waa af waxaad wax ku baaranaysaa iyaduna. Aadamaha baabka labaadaynu maanta doonaynu u galaa, marka ay isku murgaan ama uu arrin yimaado waxbay meel dhigtaan. Garta Soomaalida markaynu maanta eegno waa meelaha ugu badan ee laga eego xadaaradda iyo afka ummaddaasi ku soo hadlaysay soo jiraankeedu inta uu la eg yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu humaa guud iska siino siday ummaddani u kala baxdo, ila waa qayb dhan oo nolosha ka mid ah. Waxaa cajaa'ibku yahay garta Soomaalida markaad eegtay siday Soomaalidu gartooda u naqsan jirtay Caalamkani weli ma gaadhin. Waxaan aada u xasuustaa berigii Boorame 93gii Somaliland la isugu tegay, halkaa lagu heshiisiinayey. Nin Maraykan oo meesha joogay baa wuxuu yidhi, aada mahmaha ka tegey, nin Aadan Dheere la yidhahda Berli Xasan nooga sheekeeyey markaa joogay. Nin Aadan Dheera la yidhahda, waa nin reer London ah, ayaa aada iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkaa Maraykankii, wuxuu yidhi waxa cajaa'ibku yahay buu yidhi, markaan anigu waxa bilaash ku haysataan baanaan anagu goynin buu yidhi, nin billionaire mooye aanu nin kala goynin, idinkuna bilaash ku haysataan buu yidhi. Maxaa ka mida buu yidhi? Wuxuu yidhi niyo imika haddii kiis aan doonayo inaan anigu looyar qabsada buu yidhi, toddobada looyar ee Maraykanka ugu wanaagsan ama gobolka aan joogo ugu wanaagsan nin billionaire baa lacag ku bixin karaa. Idina ninku qabiil buu ku helayaa garta marka reerkoodu raaco, toddobada nin ee reerkaa ugu afgaryaqaansan baa lasoo raacinaya, ninka halkaa iska fadhiya dee iska sidaydaa darxumoysa maaragtay. Toddobada ugu garyaqaansan reerka ayaa weliba bilaash halkaa ku fadhiya. Reernimadii iyo inshuranskii baa lagu joogaa. Waa markay bahashu akhlaaqda leedahay iyo quruxda, maaha bahashan lasoo wada cumaamatay iyo salaadiintan iyo waa qaybaha kolley barnaamijka aynu kusoo diri doono salaadiintan iyo cuqaashan iyo imika ummadii meelweyntu dee habaar bay ahaan jirtay markay meelweyntu ka daciifto, maogtay ummad Soomaaliyeed dhammaanteedna meelweyntii baa ka daciiftay. Marka waxaan ka wadaa garta dembiba hadduu dhaco sideedaba markay wax dhacaan Soomaalidu labuun bay u qaybisaa. Wax kastaaba ha dhacaan, nooc kasta ha u dhacaan, dembiba hadduu dhaco labay u qaybiyaan. Waxaas ma dhul baa mise waa dhaqan bay yidhahdaan. Dhur waa dhiig, dhiig daatay. Dhaqankuna waa wax alla wixii kale ku saabsan aan dhiig ahayn. Mar baynu geli doonaa dhacdan xarfahan la qaafiyad raacayo. Marka hadduu dhur noqday, dhurkaas haddaba ah dhiiggii wuxuu u kala baxaa waa qudh iyo qoon. Waa qudh baxday, naf baxday, iyo qoon, qoon dhacday, ama dhaawac ha noqoto ama jabniin ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waa qoon iyo naf baxday wixii dhiigi. Wixii dhaqanina waa xilo iyo xoolo, waa dumar, wax dumar ku saabsan iyo wax xoolo ku saabsan. Waa xilo iyo xoolo. Qur iyo qoontii ayay qudhii noqonaysaa. Maxaa haddaba loo dilay ninkan? Mar hadday qudh noqotay oo nafti baxday, maxaa loo dilay? Ma kas baa loo dilay mise kamac baa loo dilay? Horta weeye haddana ma badheer baa ninka loo dilay ama shaksiga loo dilay mise kamac baa loo dilay? Kama iibaa haraya. Kaskiiba wuxuu noqonayaa wax aana ku saabsanoo ma utun baa loo dilay mise aar baa loo dilay? Eeg hadda kiis waliba intuu sii soconayo waynu sii badin doonaa, kolley intan baynu kaga tegeyna. Dhaqankii wuxuu noqonayaa xilo iyo xoolo. Xoolihii waxay noqonayaan, xilihii wuxuu noqonayaa ma dumaalba ma gabadh furitaankeedba, waa wax alla wixii dumar ku saabsan. Xoolihiina wuxuu noqonayaa ma wax beer ku jira mise waa wax bar ku jira. Beertu waa xoolahii, kiiskoodu wuxuunbuu ka dhex dhici karaa un. Waa laba walaalaa, inan iyo aabihii, waa in wada leh oo xerada ugu jirta iyo wixii xeradaa ka banaanka ah. Waxaa xeradaa ka banaanka oo bartiina muxuu noqonayaa magan iyo mooro. Maya, waa bar iyo beer. Beertii halkaa ha inoo joogto, bartii waxay noqonaysaa magan iyo mooro. Mooradii waxa weye waxa xerada ku jira ee faamili wada leeyahay. Magantiina waa wax baadi kuugu yimi ama wax dhac ku yimi ama wax tuuganimo ku yimi ayaa la yidhahdaa waa magan ama waa mooro. Kiisasku horta inta badan sidaasay u bixi jireen. Dabeedna sidaa loo raacayo loo raacayo loo raacayo loo raacayo ayaa waxaa la heli jiray kiiskaasi wuxuu yahay.
Dembigaa dhacay waa maxay? Waa dhaqan. Muxuu ka yahay xoolo? Muxuu ka yahay bar? Muxuu ka yahay magan? Muxuu ka yahay say tuugo? Tuugadaa markaad joogto ayaad shuruucdii tuugada la gelaya, dabeedna kii uu ahaabaa lagu dhufanaya. Lamaba layskuma hawli jirin. Waa waxa waxaan galay de aqoon gashay dheer. Bal u fiirso, mar walbana laba eray oo isku mid ah mar baynu geli doonaa, dee isku wada booshaaqin mayno maanta moogti. Kulley maanta dee taageerayaashii Israaca Soomaaliga iyo taageerayaashii Kalsan baa isbaranaya, iyo annagii waa barasha uun maanta isugu keeni horeysay. Markaa inaynu kala faa'iideyno baynu doonaynaa. Soo dhaweyn wanaagsan baanu la kulanay, annaguna dee diirimaan wanaagsan baanu la iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkaasa kiiskii laga soo qaadaya. Waxaan doonaya inaan idin tuso ummaddan Soomaalidu maxay lahaan jirtay. Waxaan ummadda kale lahaan jirin bay lahaan jireen. Kiiska noocan ayay lahaan jireen. Ilaa imika wadamadan aad tidhaahdaan development country iyo bahabaha la yidhaahdaa ayaan kiisaska noocana ama magaranaysa sida loo soo conflict managementka aan lahayn ay Soomaalidu lahaan jirtay, ama dhibaatada sida loo xalilo, si ay loo xalili jirtay si wanaagsan ka wanaagsan aan looba xalilin. Waad arkaysa inay isku gurmanayaan oo ah uun inuu ninkaa looyarkee ku helay uu isagu kiiskaa wingareeyo nomaara qofkaa kale waxa waa inuu kiiska uun hayo inuu isagu ku guulaystaa. Xaggeenana waxay ahaan jirtay dee tii Ilaahay baa ku jirtay daacadnimada. Haye, gartaasaa haddana markay sidaa u dhacdo ayaa wax alla wixii qudha ku saabsan ama qoonta ku saabsan ee rag isgelaya ee guurti leh ayaa waxaa jiri jirtay terminology ama erayo gaar ah oo ay leeyihiin ama ay gartu leedahay. Oo marka ugu horeysa marka gar la leeyahay waxaa jiraya xeerbeegti. Garaha qaar baan xeerbeegti lahayn oo garyaqaan ama guurti ama nin garaalihi uu ka taliya. Garaha qaybta fudud waxaa jirta garta la yidhahda gargarasho iyo gar iyadu marka horeba meel lasii ahayd oo lasii guddoomiyey. Tusaale, faras ordaya ayaa nin isidhi celiyo, markaasuu du buu yidhi, du du, faraskiibaa jihadii ka jeestay, xagga kale u cararay. Ninkii faraska lahaaba habeenkii labaad yimi, wuxuu yidhi, wax farasoo ordaayo al war maanta galabtii baan halkaa ku arko, du baan yidhi buu yidhi, dig ma kugu tiri buu yidhi, faraskaygii adigaa qaba. Waa cajaayib, faraska halkaa ku arkaan sidii ninka u jooji ee laygu yidhi adigaa qaba, haddana lacagtiisii. Waxa ummadda dhaqan u ahayd oo meel u taallay, farasku marka uu baxsadka yahay lama majaraha lagama duwo, raadka sidaad ugu socoto waad soo helaysaa, laakiin hadduu mar laabto bes weeye, ma soo helaysid. Lama joojiyo faras ordaya, ama qabo oo halkiisa ku hay ama ka dhaaf. Du baan yidhi buu yidhi, dig ma kugu tiri, adaa ka majarihii dee ka duway uu haystay ila meel buu ku ordaayay. Waa garaha cajaa'ibka noocaasa. Waxaa jirta iyana gargarasho. Nin Nageegir la odhan jiray oo deegaankaa bariga deganaa, halkaa Buur Dhaab agteeda iyo deegaankaas ayaa xajka tegey. Markaa qaadilqudaad buu ahaa reerkooda. Nageegir baa la odhan jiray. Dabadeedna show nin reerkoodaabaa intii uu maqnaa nin reer kale ah, malaa isla reerkaa mise reerka kale dee beriga wada degaan, ayuu gacan buu waran kaga jafaafo, gacantii baa baktiday ninkii. Labadii reer markii ay isu yimaadeen, 50kii halaadee gacanta ayaa dee magti ila waa la isla garanayaa, tani waa shareeciyane. Dabeedna markuu xajkii ka soo noqday buu yidhi, waar bal warramo Nageegirow. Intay reer ku yimaadeen bay yidhahdeen, wadaaddo adigoo kale un baana helay. Haye, dee arrinkaasaa dhacay oo 50 halaad bay qaateen. 50kii halaadna waad ka soo gaadhay oo dee muddada caynkaa leeg bay u imanayaan oo urursanayaan. Dee ama reerka waxaad noqon doontaa magaranaysaa, dee sadaadaadi baad iska qaadan oo arrinkii dee wadaadnimadaad u joogi, dee ama wadaadada haddaad naga celin weyday. Ha, waa garahu siday ahaayeen. Wuxuu yidhi, bal idinku maalintaa hayno ahaato. Maalintii la isugu yimay oo mataqwihii dee maaragtay meesha lagu kala qaadanayay garta, ayuu isagoo bahal gudun oo afaysan wata ayuu yimi. Reerkuu ka dhashay reerkii kaleba waa yaabay, waar guduntan muxuu ku falayaa, bahal dee xaabisa. Wuxuu yidhi, idinku faraa ka qaada oo ile waa reerka madaxdiisii iyo halkeenu reerkii kula tugu. Wuxuu waar salaadii way dhowdahay, xoolihiina waa kuwa nimiyaha 50kiinii halaad waa kaasi, annana waxaa naga haysaana siiya buu yidhi.
Reerkii baa ayaa weli maxaan idinka haynaa? Wuxuu yidhi ilmaada reyaal soo gacan nagamaydaan maganin buu yidhi. Haa, gacantu inta ay ka baktida tahay baan goosanaya buu intu gudintii lasoo baxay ilaa magteedii 50kii halaad baa iga qaadateene. Reerkii kale isku noqdo waxay dhahdeen waa ninka gacantan baktigii maxay u taraysaa? Wallahi deg shaarkay u qabato, go' ay u qabato, shaybkii 15 halaad baa loo gooyey in la joojiyo. Garaha noocaasa gargarashay ahayd. Waxaa jirtay garbooli. Laba nin baa qori isku qabsaday markay dagaal ku jireen baa nin qorigii ku dhuftay, kii kalena badheerkii rasaastii ugu badheero wuu ka hor qaaday. Soomaalidu labadii nin markay qabsaqabsay kana waana maxalligadaasaan u badheero qorigan waan soo qaatay, kana yidhi anaa dishooday ninka. Ayaa la yidhi gar baa la yidhi. Markaa booli waa ninkii ku horeeya gacanta ku qabsada, ama dil ama ha dilin ama meel kale ha noqoto ama ugaar ha noqoto. Nin waraaba dabtay, waraabihii markuu dabay uu dabankii u galay ayaa nin kalena intuu soo maray dilay waraabihii. Kii kale ayaa yidhi war waraabahaygii baa dishay, magtii baan kaa rabaa. Oo maxaa dhacay? Anaa dabtay oo dabin buu iigu jiraa, waa dishay. Kii kalena isma waa loo wuxuu yidhi dee waraabe waraabaha lagu sargooye magtiisa soo qabo, markaasaan ku siinaya waraabaha magtiisa. Yacni garaha noocaasa yacni maankaagay gadayaan, haddana garasho dheer bay u baahan yihiin. Waynu sii wadi doonaa garta culus, garjileeda, garta xeerbeegtida, gar cadaawe, gal jirib caro. Waynu geli doonaa barnaamijyadeena soo soconna. Waxaynu markaa imika u gelaynaa qaybtii ugu horreysay ee telefoonada ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Kole injineerkina waynoo furi doonaa, ma garanaysaayey, waana soo wici doontaan. Telefoonadu markaas imika way furan yihiin, laga bilaabay imika waana soo wacaysaan. Okay, waxaynu u gelaynaa intaa telefoonadu inoo imanayaan. Marka aynu dhalinyaradan dambe u nimaadnay heesaha jacaylkaa siday u samaynayaan. Jacaylku mar fawaaxish buu galaa oo noloshuu kaa saaraa, oo markaad qurun iyo waxaan wanaagsanayn aad ku doonto. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Kow waay, jacaylku ma dibnahoo laysa saarunba waa fawaaxish. Jacaylku maynintaa ka magaalaysaa waa fawaaxish. Haddii dhaqan xumadii aynu jacayl ku tilmaanay dabeedna inta ereya laga sameeyo lagu heeso, subxaanaka yaa cadiim, waa min dee waa dhibaata taasi. Badaa inaynu galna maaha walaal. Jacaylku haddii uu dee waa licas keeno yaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijkan Israaca Soomaaliga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed, kasoo hadlayo magaalada Muqdisho.
Haye walaal, barnaamijka ma la socotay Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir Axmed kasoo hadlayo Muqdisho.
Barnaamijka ma la socotay? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Cabdiqaadir?
Si fiican waxaan kala qayb qaadanayaa runtii, si fiican aan kuu bogaadinayaa si israaca afka Soomaaliga heesaa uu kala dhigdhigto.
Haye Cabdiqaadir, waan ku dhegeysanaa wad walaal.
Dhalinyarada ugu sida dhalinyarada calaashaan ugu baraarujiso in ereyada qaar calaashaan heesahan ku habooneen Calaashaan ay ka saaraan.
Sax. Sax walaal.
Marka waxaan ahay taageerayaashaada mid kamid a, waanu
Allah yacisak, Allah yacisak Cabdiqaadir.
Intaasaan kusoo walaala.
Allah yacisak, Ilaahay ku xafido walaal Cabdiqaadir. Dee halkan umaynu ka wada socon doonaa insha Allahu tacaala, waanaynu wadaynaa un insha Allahu tacaala. Waad mahadsantay walaal Cabdiqaadir. Hallo, salaamu calaykum. Khadka labaad. Okay, jacaylku inuu akhlaaqda ka taga maaha. Jacaylku waxaad dareemayso, waxaad dhaqanka iyo ummadda u fasahaadisa maaha. War jacaylku waa asluub gaara oo dhaqan iyo ixtiraam iyo sharaf leh. War mar inaad adigu shaksiyadaadi iyo damiirkaagii qaawiso maaha.
Marna shaksiyad qof kale oo caana inaad qaawiso maaha. Subxaanaka yaa cadiim, taa jooji. Waa inuu qofku dhowrsanaadaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Good, waxaa la yidhaahdaa Asad Axmed.
Asad.
Waxaan ka soo hadlayaa Columbus, Ohio.
Allah yacisak Axmed Asad iyo warran walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Nabadu walaalo, waxaan ku leeyahay hambalyo, aad baan ugu faraxsanahay maraa iyo waaxid sida maanta aad u kala dhigdhigaysa garaha.
Allah yacisak. Allah yacisak.
Waxay uun moodayaan dadku in uun heesaha un lagu hayste ee in dhaqankiiba uu duugoobayo ma moodayaan. Aad baan inaadeer kuugu taageerayaa, aad baan kuugu taageeraya.
Waa run. Allah yacisak baan ku leeyahay.
Weliba mahmaayaana ugu darin adeer baan ku leeyahay, mahmahaana ugu dar.
Waynu soo wadnaa barnaamijku dee kalsan baynu marka ka hilaacinaynaa insha Allahu tacaala.
Mahmahaana.
Halkanaynu mahmaahihii, garihii, war wax walba ilaa iyo aqal soomaaligii iyo dhaqankeenii iyo magacyadii iyo geelii iyo hooyadii iyo hees caruureedkii. Ilaa caruurteenna waxa dilay waxa weeyaan waxaba waanay hooyooyin kuu sheegaynin heesihii iyo dhaqankii yaryaraa. Tii baynu halkan u soo dhigaynaa oo caawa habeen walba halka carruurta ka seexsanaynaa intaynu hees ciyaareedkii u qaadno magareesaaye bedtime storygii baynu halkaa uga sii dayn doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baan in adeer kuu salaamaya, hambalya baan ku leeyahay. Labada janalba miyaad ka soconaysaa mise waa Kalsan un iminka?
Allah yacisag. Kalsanun baynu joogaynaa insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay in adeer, khayr baan kuu rajaynayaa, khayr.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag walaalo Axmed, Allah yacisag Asad Axmed. Waa markii iigu horeysay intii aan telefishin ka shaqaynayay Maraykan laga soo diro. Asad Axmed waxaan leeyahay hambalyo, welibada Columbus Ohio aad baa u wanaagsantihiin. Waa midaynu hayn doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Alo, asalaamu calaykum. War Cabdi Godoon, waa Jibriil Maxamed Furcaan.
Xaggaad joogtaa?
Walaal, London baan kaa soo wacayaa.
Hayo walaal Jibriil, ma la socotay barnaamijka? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Si wacan, si wacan walaala, dee inaan kuu hambalyeeyay, Allah yacizak.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, Allah yacisag baan ku yidhi walaal, Ilaahay ha idin xafido.
Programkaaga waan u xisay dee. Aamiin, aamiin. Subxaanaka yaa cadiim, kasar baad fud ka soo timi dee.
Ha, mee Kalsan baynu nahay iminka laga bilaabo.
Marka halkaa ka baan ku leeyahay walaal, hambalyo, hambalyo.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal, aad baad u mahadsan tahay. Mala Ilaahay idin xafido walaalo, dhammaantiin waa sharafteen, Allah idin sharfo. Maxaynu doonaynaa? Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Salaamu calaykum. Bal ku soo dhawo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaal.
Wacalaykum. Waxaan ka soo hadlayaa Bristol. Najmo, magacayga Najma la yihahdaa.
Najma, xaggaad ka soo hadlaysaa? Sorry.
Waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Okay, Bristol. Najma, barnaamijka ma la socotay? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waa la socday Cabdigood, waa ku salaamay adiga iyo telefishinka.
Sax, waan ku maqlayaa walaalo, ii wad, waan ku maqlaya, waan ku dhegeysanaya walaalo, live baad igu jirtaa.
Halo. Hay, adiga telefishinka waa ku salaamay. Waxaan ka qayb qaadanaya, maasha Allah.
Allah yacisag.
Yani in afka Soomaaliga la isku toosiyo wax fiican waay hadduu yar khaldan yahay. Halo.
Waa sax.
Ina waxa qaladaadka ina laga bixiyo oo qof kasta wixiisa loo toosiyana way fiican tahay, wixii hadda ka dambe heesa iyo wixii hore loo heesay oo qalad ahba
Insha Allah oo de aynu isa saxno, halkan iska saxno, ninba ninka kale wuxuu dheer yahay.
oo la istasaxa wax fiican waaye. Anigana taageerayaashaada ahay, subxaanaka yaa cadina, waa wax fiican kelmad Eebe ah.
Sax, maasha Allah, subxaanaka ya cadim, waa Ilaahay baa ceeb ka naasaan, Ilaahay baa xumo ka fogeeyaan.
Maasha
Marka waa erey qurux badan, haa, waa erey qurux badan.
ilaahay ya eray fiican waaye, waa taageerayaashaadana waana ku salaamay.
Allah yacisag, Allah yacisag baan ku leeyahay, Allah yacisag.
Asalaamu calaykum.
Khadka telefonka kii ugu dambeeyey baynu qaadaynaa, dabeedna waxaynu u gelaynaa barnaamijkeena qaybtii ugu xiisaha badnayd oo ah heestii maanta. Marka hallow, salaamu calaykum. Khadkaasaa ugu dambeynaya kolley maanta qaybta hore. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam Cabdi Gorod, waa Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo kaasoo wacaya Dooxa Qatar.
Walaal Dooxa, magacii walaalo, Dooxa, magacay dhaafay.
Cabdiraxmaan Cabdi Cali Sow waaye.
O Cabdiraxmaan, isku magac baa baynu nahay. Cabdiraxmaan, ma la socotay barnaamijka? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Si fiican barnaamijka waa la socday ilaa iyo israaca afka Soomaaliga uu bilowday ilaa iyo hadda.
Allah yacisag.
Horta waan kugu hambalyeynayaa af Soomaaliga iyo taariikhdii iyo Sooyaalkii Soomaalida, dhaqankii lumay inaad dib u saxdo, akademi inaad noqoto, hormuud u noqoto akademiyadii afka dhaqanka dib usoo noolaan usoo nooleen laga, waan kaaga mahad celinaya.
Allah yacisak. Allah yacisak.
Maadaama afkii iyo dhaqankii dhammaan ayuu jahwareer ku dhacay, dhaqan guur iyo minguur ku dhacay, suugaantii inaad dib usoo nooleyso waxyaabaha ka qaldan bulshada, wixii qaldan in laga qabto.
Sax.
Marka heese badan baa soo bandhigta oo ka hadlayaan diinta, xagga diintana ku fiicneen, xagga dhaqankana ku fiicneen, oon ku wanaagsanayn, dadka inay iska hadaaqaan maaha. Marka waa kaga mahad celinaynaa barnaamijkan laba jibaar. Waxaan kaa codsanaynaa barnaamijka inaad isbuucii laba jeer ka dhigto si dadka u baraarujiyaan.
Insha Allahu tacaala.
Soomaaliga ereyada la adeegsanaya ayaa qaldamay.
In sha Allahu tacaala, maya Kalsan TV waxay aada u horumarin doontaa barnaamijkeenan, iyadoo ku-celiskiisuna fara badnaan doono, waktiga la kordhin doono, managementku way ka shirayaan, war wanaagsan baa kasoo bixi doona nagas wiiga ama magarata haddaa la yidhahdo waynu kordhinaynaa walaal, insha Allahu tacaala.
Marka annaga waa ku mahad celinayna haddaan nahay jaaliyadda Dooxa, aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijkaagana aad ayaan ugu taxanaa, 100% waa ku taxanaa, waana la soconaa dadka mujtamacna in loo faa'iideeyo wax meesha ku jira. Marka barnaamijkaagana meeshii kasii wad, wixii qaldana dadka in laga saxa waa waajib ummadda wada saaran.
Insha Allahu tacaala.
Dadka in wax la kala siyaadsado hadduu Ilaah yiraa.
Insha Allah wax kala faa'iidaysano, at least wanaagga isfarno ayaa qurux badan. Khadka telefonku halkaa ii yara istaago. Waxaan doonayaa bal hadda inaan galo markaa warnimo yahow. Waxaynu nidhi dareenka jacaylku qofka bini'aadanka ah xumo uma horseedo dee inta badan haddaanad xumo gelinaynin adigu. Subxaanaka ya cadiim. Waxba yaanan sii aaraaranin, waxba yaanan heese qurux badanin maanta keenin. 20 bayd baad ila dhegaysan doontaan, waa shan bayd iyo shan bayd iyo shan bayd oo horisoo labada bayda. Anigu waxaan garan waayey waxa inanka dhalinyarada ah ee iga yar ama ninka weyne ila da'da ah iyo wixii kasi yar ee heesa samaynaya ay wax fawaaxisha oo aakhiradoodana u xun miyow aan qurux badnayn oon inannimo iyo inannimo midna ku qurux badnayn. Subxaanaka ya cadiim. Iyadoo Daahir yaa Shamiso waa la casa ay istiriitada usoo dhigayaan ayaan anigu garan la ahay. Inkastoo dhibkiisuba u badnaa dhankay ah, inkastoo dhibkiisuba u badnaa dhankayga, caashaqii dhaawacay adna waa dhadhamiso dharaarahan ma moogide. Bal hadda dhegayso, inkastoo dhibkiisu, jacaylka dhibkiisii hee u badnaa dhankayga oo anigu aan u badnaa dhankayga oo ninka wax badan ku jeceel aan ahay, waar ma diidayno dee wax xumaata intaasi may odhan, bal hees ahaan iyo magarata tiraab iyo shuruucdii iyo wixii aynu ka tagno, waa Daahir yaa Shamis, aynu bal eegno. Caashiqii dhaawacay ee anigay dhaawacay aan adiga kuu qabay buu bal waynu inagaa toosinayna xitaa bal sida ugu wanaagsan u dhigayna si aynu u eegno. Subxaanaka ya cadiim, waxa soo socda. Caashiqii dhaawacay adna waad dhadhamisay, xaggaygu u badnaa oo wii dhaawacay adna waad dhadhamisay. Sidaa quruxda badan aynu dhigno. Dharaarahan ma moogid, maalmahan dambe ma moogid buu leeyaho, ma og yani ma de yani waad og tahay buu ujeedaa isaguna. Halkaa way kala boodaysaa, yaynaan kuma daahin, taa waa sii daynaynaa. Halkaa mid la soo baxa cudeeyahaasi kaabaha naaxiyaha marka hore eeg hadda odhanaya adna waad dhadhamiso, waa cudeeye. Cudeeyahaasi wuxuu ku jubuqtaaminaya caashaqii idhaawacay ayuu taagan yahay oo ah markaa kaaba naaxiye. Cudeeyahaasi kaaba cudeeye una helo abay ahayd, laakiin muu helin. Muxuu helay? Waxaynaan garanayn oo ah dharaarahan ma moogid. Aynu ku dayno haddana oo u dayno muddo badan isdhowrna hee ma isku soo dhowaanaa? Dee ka dah ku dhowaanay, bal hadda u fiirso, muddo badan isdhowrna subxaanaka yaa cadiim, ma isku soo dhowaanaa? Dhunkasho dibnaha faruuryaha dhulku kula wareeg. War xagguu wax ka geeye? Allah hayaay, jacaylkii dhammaa ee hayay ee uu la buuqayeyba dhakab ma isku siinaa? Dhaxan hayna daysay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal ninkani waxaan uu yidhi dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waa maxay? Muddo badan isdhowrnay, dee waynu isdhowrnay muddo badan, ma isku soo dhowaanaa? Dee kadaa ku dhowaane, balaayaa ku dhowaatee kadaa. Ma isku soo dhowaanaa? Jacaylka dhan ee ninkaa hayey ee dhaawacay ee inantana ay og tahay, ma isku soo dhowaad iyo dibna laysa saaraabaa? Subxaanaka yaa cadiim. Dee bal u fiirso.
Ma isku soo dhowaanaa dhunkasho dibnaha faruuryaha? Bal intuu israaciyeeg dhunkasho dibnaha faruuryaha lagaa goo. Waar wuxuu siduu yahay? Subxaanaka ya cadiim. Muddo badan isdhowrnaye, ma isku soo dhowaanaa dhunkasho dibnaha faruuryaha? Dhakab ma isku siinaa? Dhakab lagaasii dhaxanihayna daysee. Subxaanaka ya cadiim. Maanaa waalan macadan baa laga heesaya. Khadka taleefanada kolley waynu u geli doonaa, beydkii dambena waynu wadaynaa, laakiin waxaan idinka ballanahay, idinka maganahay walaal, haddaan qaldanayo soo saxa. Ma heesba? Subxaanaka ya cadiim. Waa licasoo guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa Shamis ah. Dharaarahan ma moogide, muddo badan isdhowrnee, ma isku soo dhowaanaa? Subxaanaka ya cadiim. Faruuryaha dibdhaha dhakab ma isku siinaa? Dhaxa waxa hayey ma jacayl buu ahaa mase waa temptation? Dee anigu wax kale ku sheegi kari maaye. Inkastoo aan duunigii dhandhanaansi mooye aanu dhaafay awga. Iminka markaan nin israacno idhaahdo anoo dheregsan, aniyo wallaahi waan dhergeye, dhandhanaan yarun baan rabaa. Dhandhanaan dhuunigii miyuu nin dhandhanaan raba? Waa nin dhergey. Eeg hata ereygaasi ma qabanaya meesha. Inkastoo aan dhuunigii dhadhamaba aan u diiday, yani dhadhamaba adiga aawadaa u diiday, dhandhanaansigaa dhadhamaynu ka dhigaabay haydee. Laakiin ninka dhandhanaansi doonaya waa nin dhergey dee, oo dhiseerkii iyo wixii doonayo soo dhergay oo birimadii iyo suguntadiiba soo qaato, teersadii doonayo dee weeye. Nin teersa doonayaana ma gaajoonaya dee, miyaanay dee ahayn dhandhanaansi? Dee nin dhergey ma dhandhanaan doona. Subxaanaka ya cadiim, baa meenay sidaa ahayd horta gawdha. Inkastoo aan dhuunigii dhandhanaansi mooye aanu dhaafay awga, adna dhowristoodii dhulku kula wareegay. Inaadeer siday isu qabataa, adna inaad intaad eegayso dhulku kula wareegayo waad gaajoonaysay miyaa? Aynu sidaa ugubadayno. Ninkaa dhergay iyo intaa gaajoonaysaa inay sidaa isu qaban, haddii aynu dayno waxba kama qabo. Ayuu wuxuu ku noqday hooriskii balaayadu ka dhacday. Subxaanaka yacni markii hore dee, oo wuxuu ku leeyahay muddo badan isdhowrnaye, waynu is eegayno dee. Dhowrkii jacaylka maha, waa dhowrkii kale hayaaye, waa lixas. Muddo badan isdhowrnaye, ba isku soo dhowaanaa? Idinkoon iskuma soo dhowaanin xitaa maydaan wax dhammaysan karaynin. Miyaanu humaagiisa iyo caqligiisa iyo afkii aynu maanta o dhan ka soo sheekaynaynin? Ninku markuu af yaqaanaa buu meelo kala marmariyaa, laakiin ninay dhac kaga dhegtay oo dhunkasho iyo dhawaad iyo faruuryo iyo waxbuu gelayaa dee. War miyaanu ereyo kaloo dhaca xitaa iskama soo qaadi karin? Tiraab ha iska noqoto muusig la saare, tiraab muusig la saaray baa imika iska fara badane ha noqotee, miyaanu samayn karaynin? Waxaynu u gudbaynaa dhowrkii telefoon ee ugu dambeeyey, dabeedna barnaamijkii waynu soo gabagabaynaynaa. Wuxuun baan anigu kaga tegayaa, war nimanka wax samaynayo, halow, war nimanka wax samaynayo, war qoodhiin iyo xaradiin, idinkoon isku soo dhowaan, idinkoon dibnaha isa saarin, idinkoon shafka isa saarin, miyaan jacaylka si kale loo dhammayn karin? Way iska maagayaan buu yidhi, way ii mala awaalaan isagoo mir keliyahe 10 magacu yeelaan. Maankay la tahay inuu maantay la tahay, berrina uu ka maydhma. Jacayl maaha kaasi, marmarsiiyo keliya muraadaysi weeye. Wuxuu mahadhan leeyahay isagaa maalay waaye ma tagee cishqigu qalbiguu mirtaa naftu mayracdaa. Teleefanada waa soo diri karaysaan bay la tahay. Labadii telefon, saddexdii telefon ugu dambeeyay baynu qaadaynaa. Bal heestanna wax ka dhaha dee idina, anigu intaydii iriya, bal intiinii yaa miyaanay waa licasahay? Daahir yaa Shamis lugaynaysaa, ma isku soo dhowaana? Ohe wuxuu yidhi galabtiina layrsiga, galabtiina layrsiga. Waxaan u malaynayaa waxaa la gaadhay timekaygii. Xilligii warka ayaynu dhaafnay. Waxaan idinkaga tegaynaa dadweynaha iyaga sharafta leh. Maanta waa maalintii koowaad, waa maalinta aynu isu nimi. Kolley waktigu waynala taraaray, lakiin marka dambe waktiga waynu inoo soo gaabin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa marka horta injineeradayda. Waan leeyahay bahda Kalsan, dhammaan injineerada halkaa maanta waran Saddex afar nin baa halkaa qalabka maanta hogaaminaya. Aad baan u salaamayaa. Waxa aan salaamayaa maanta oo salaanta iska leh Rotterdam, welibana South Rotterdam baa hoonta maanta iska leh salaanta. Wuxuun baan idin leeyahay kadaba iyo kulan xiisa leh.